Halkani waa degmada Agabar ee gobolka Gabiley oo ay ka jireen abaara baahsan, balse ay ka curteen roobabka raxmadda Eebe oo lagaga baxay abaartii iyo sidoo kale miricii kululaa. Balse nimco weliba nuusqaanteeda lehe, roobabkii waaweynaa ka da'ayay degmada Agabar ayaa khasaare soo gaadhsiiyey xoolaha ay dhaqdaan dadka ku dhaqan deegaanka Agabar, waxaana roobabkaasi ku nafwaayey in ka baqan 1500 oo neef oo xoolaa. Haddaba maanta waxaa gaadhay degmada Agabar ee gobolka Gabiley wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland, Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Zuufi, ay weheliso wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, Marwa Yurub Abiib, barsaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jira, maayirka magaalada Gabiley iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka. Waxaana ay warbixino ka dhageysteen gudoomiyaha degmada Agabar, waxaana ay mas-uuliyiintani sheegeen inay ka xukumad ahaan isku noqonayaan, islamarkaasina ay qaadi doonaan tallaabo deg dega.
Oo qayladhaantii aanu dirnay deg deg uga soo jawaabay, xaaladan meeshan ka dhacdayna nala eegay, xaaladaasoo xoole tiradoodu ay 1500 gaadhayso xadidkoogu ay ku dhinteen roobabkii laayeen, iyagoo markii hore xoolahaasi iska jilicsanaa abaaraha aawadood, kulley xanuunana ay ku jireen. Taaganahay oo Sariir Garaad la yidhaahdo oo degmada Agabar 4 kilomitir u jirta.
Dhibaatadii abaartu keentay, xoolihii uu ku magac qaaday, haddana roobkii oo aan imiga madaxoogii halkan joogno, oo xooluhu way badan yihiin, laakiin intaa dee gacanta la saaray ee imiga isha ay ku dhacday 1500 tahay.
Runtii waxay ka mid ahayd Agabar meelihii ayaxu saamaynta badan ku sameeyey. Dee sidaynu ognahay, waxaa la yidhaahdaa ayax tag ee la reeb. Eeshii uu reebay dhibaato aad iyo aad u weyn bay beerihii Agabar ku samaysay. Waxaa dad iska xoogsada oo beeraha tacab badan kala soo baxa. Dhibaatadii ayaxuu sameeyey runtii culays aad iyo aad u weyn bay beerihii ku keentay. Iyadoo taasi jirto ayaa haddana abaartii ay dadkii xoolaha dhaqanayeyna saamaysay. Roobkii iminka daayna nimco waliba nusqaan leh uu sii hambaraaciyey. Halkan aynu joogno waxaa ka mid waxaa ah meelihii uu roobku xoolaha ku laayey oo tiradaa uu maamulku sheegay oo 1500 ilaa 2000 inta u dhexaysa oo xoolay ay ku dhinteen. Marka Ilaahay baan horta subxaana wa tacaala dadkaa danyarta ah ee dhibaatada beeraha iyo dhibaatada xooluhuba haysata aynu u weydiinanaa inuu Ilaahay cawad khayr qaba siiyo.
Markii ay doog ay yimaadeenoo reer miyigu waxay ugu daran yihiin marka hore abaartu markay kusoo dhacdo, haddii abaarta dhexdiisa xooluhu kaga dhintaan dhib uma arkaan, laakiin haddii abaarta marka ay ka bixi rabaane roobka inta ka hadha ay sii raacdo, runtii waa gurmad degdegay dadkaas u baahan yihiin. Waxay cunaan cuntay u baahan yihiin iyo in runtii laga caawiyo raashin iyo wixii weliba degdeg loola soo gaadho. Waxay kale u baahan yihiin runtii xoolaha in wax lagala qabto oo loo gurmado sidii dadka abaaraha loogu gurmanayay iyagana loogu gurmado oo loogu Cawad celiyo. Beerahaasi waxay u baahan yihiin daaweyn iyo runtii in deg deg wax looga qabto.
Xukuumad ahaan anakoo xukuumadda gebigeediiba matalayna, hadday tahay beerihii oo nimanka nala soconaya, xanaanadii xoolaha iyo wasiirka dhammaantayo iyo maamulka maxaa la yidhaha gobolka Gabiileyba, waxaan insha Allahu aan samayn doonaa inaan isku noqoshadii xogtii dowladda ayaan isku noqon doonaa haddii la yidhaahdo. Dad badan oo jilicsan baanu aragnay, dad in wax lala soo gaadho u baahan baanu aragnay, qaar iminkadaa gaajaysan baanu aragnay. Annaguna ka xanaano xoola ahaan insha Allahu waxaanu ka jawaabi doonaa baahiyaha halkan ka jira.
Xogta waanu qaadi doonaa, hay-adahay khuseysana waan la wadaagi doonaa. Wixii karaana kolley xukuumaddu ka gaabin mayso. Dadkana kolley inay isku iscaawiyaan baan aada iyo aada ugu bararin lahayn.
La xajiya telefishinka qaranka Gabiley.